Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 25 bala Juun 2026 mayba qobsamay shirkii golaha wasiirada oo khamiisla ahay. Shirkaasoo isu shir guddoomiyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Mudan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shirkaasay geeka qobsamay maylan ku hadalahay sida caadadahay ajandayaal kooban. Ajandahan ka horjara may haay ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Amniga Koonfur Galbeed may ku warbinayeen amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo degmooyin shay, xaaladda amnimeeliya marahayta. Markii dambena maylis la gorday in shaqooyinka hadda dareere saraakiisha amniga wadaan lasii xoojiyey. Ajandaha lamaad may ka koobanaye in geeka wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu leeyahay oo dhan ha bandhigaan shaqooyinkii iyo qobadeen, islamarkaasna la barada shaqooyinka ku dareera guud ahaan wasaaradaha shanta 26da wasaaradood oo dowlad goboleedka isu leeyay. Wasaarad walba may kor suruntay inta shaqaalaya haysata, inta oo shaqo ku dareerta, inta mashaariic ku dareerta, gaabka jara iyo caqabado teegan. Madaxweynahana may ballan qaaday in oo caqabado teegan xafiiska kiishay walku qabado doona. Wasiiradana may la amaray in hantada dowladda iyo shaqada dowladda oo hayaanba iyo badbaadiyaan, ilaaliyaan, horumariyaan, shaqooyinkii horey in dareerina iyo la majbaaraan in oo dabaan deersiyaan meel dowlad goboleedku dadshay iyo deegaanadiis kafaanayaan. Sharkimaha ka gabagaboobay jawi degan, waana maylan ballamay khamiisa dambe insha Allah in ajandiyaashii lukudoodii iyo action pointyadii la qaadaday la sheena shirka, waana la iska raha doona insha Allah. Shirka hadda dareer lagu wada hadala doono wali kaloo dheeriyay idan maasantii.